Nabiga sala Allahu calayh wasalam waxaa ka sugnaaday qofka ibni aadanka markuu dhinto camalkiisa dhan inuu istaagayo, waxaan ka ahayn saddex arrimood. Saddexdaas waxaa ka mid ah inuu Ilaahay siiyo qofkan dhuriya saalixa, caruur wanaagsano saalixiin ah. Ducadan raba maanta inaan kula wadaago waa duco aad Ilaahay ku weydiisanaysid dhuriya saalixa, dhuriya wanaagsan. Waa duco Cibaaduraxmaan ay Ilaahay ku baryeen, ay ku weydiisteen waaye. Ducadaas maxay tahay? Siduu Ilaahay noo siiyo caruur aan ku faraxno oo indheheena aan ku nuursanno, intay nool yihiin baari noo noqdaan aan nool nahayne, markaan dhimana noo soo ducooyaan.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان، أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Nicamtuu Ilaahay siiyey ummaddan waxaa ka mida inuu siiyey bilo ka khayr badan bilaha karo. Bisha Ramadaan waa bisha ugu khayrka badan bilaha Ilaahay u abuuray. Waxaa ku jira habeenka ugu khayrka badan oo la yiraah Leylat Alqadr. Qofkii sooma bisha Ramadaan iimaanan waxtisaaban, dembigiisa dhan waa la dhaafaa. Qofkii qiyaam u istaaga, dembigiisa waa la dhaafaa. Qofkii Leylat Alqadr u istaaga, dembigiisa waa la dhaafaa. Habeen walba Ilaahay dad ayuu naarta ka xoreeyaa. Ilaahayou nagu dar dadka naarta ka xoreynaysid. Ilaahayowna waafaji Leylat Alqadr. Ilaahayou ducadeena aqbal, soonkeena iyo salaadeenna iyo qiraa'adeennaba. Allahuma aamiin. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahi darsi jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ducadii 26aad oo ducooyinkii bisha Ramadaan, bishii khayrka. Walaalayaal, maanta waa 26, laakiin caawa waa 27, waa 27. Waxaa laga yaabaa inay noqoto Leylat Alqadr, Leylat Alqadr noqoto. Tan koobaad, ha iloobin ducadii aan soo gudbiyey habeenkii 21-kii ahayd oo ahayd: Allaahumma inaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu canii. Allaahumma inaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu canii. Haddaa ratid macnaheeda iyo inaa ogaatid iyo sababta loo dhahayo ducadan iyo fadligeeda, xalaqadii 21aad ku noqo, lana caawa waa habeenkii 27aad. Waxaa laga yaabaa inay noqoto Leylat Alqadr, inay u badan tahayna waa laga yaabaa, Allahu aclam. That's why ducadaas markasta waa kuu sheegay inaad ku ducaysatid. That's why fiican caawa kale inaa Ilaah weydiisatid caruur wanaagsan. Adduunya wax kasta waa ka tegeysaa, xoola waa ka tegeysaa, waa laga qaadanaa, guryaha waa laga qaadanaa, shahaadada waa ka tegeysa, wax walba adduunyada, gaariyada waa ka tegeysaa, shahaadada PhD ga hayst waa ka tegeysaa. Laakiin ina aga tagta adduunka caruur saalixiin oo kuu soo duceeyaan ayaa wax walba ka wanaagsan. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan kula wadaago marka caawa duco aada u qiimo badan. Ku duceyso ducada caawa, aada ugu celceli. Cibaaduraxmaana ku duceysan jiray. Waxaa waaye ducada: Rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun wajcalna lilmuttaqiina imaama. Rabbanaa hab lana min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun. Ilahay waxaa weydiisanaysaa xaasaskeena inuu Ilahay kaasi caruur ku siiyo oo saalixiine. Xadiidkan hore uu sheegnay, xadiid waxaa jira Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam laga wariyey. Rasuulku wuxuu yidhi: idaa maata alinsaanu inqataca camaluhu ila min halaath, ila min sadaqatin jaariya, sadaqa jaariya, cilmun yuntafacu bihi, wawaladun saalixun yadcuu lah. Wiil wanaagsan, cunug wanaagsan oo Ilaahay u soo baryo markuu dhinto. Rasul sal slam wuxuu noo sheegay qofka markuu dhinto wuxuu arkaa buurar oo Ilaahu ani ma shaqaysanin, maxaa waay? Cunugaagaa kuu soo diray. Lan wax kasta hadda waalidkaa u dirtid waa gaara. Aabbahay wuu dhintay, Ilahay waxaan weydiina inuu u dembi dhaafo. Bil Ramadaanaan ku jirnaay, Ilaahayo aabbahay u dembi dhaaf, walaalahay daawanaya inta aabbahooda dhimatay oo hooyadooda dhimatayna Ilaahu u dembi dhaaf. Aamiin dheh. Ducada waalidiinteena way gaaraysaa, waalidiinteena xaqayna u leeyihiin inaan u duceyno. Qofka waxaa loo baahan yahay marka inuu Ilaahay weydiisto wax wanaagsan, inuu Ilaahay ka magan galo waxyaabaha xunka. Waxyaaba Ilahay laga magan galaayo waa soo sheegnay. Qofka ibni aadamka inuu ku jiro wax wanaagsan inuu helo wuu jecel yahay. Wajcalnaa lilmuttaqiina imaaman. Waxaa kaloo weydiisanaysaa xataa inuu Ilaahay allaahuma ijcalnii waxaa a'ima Ilaahu iga dhig a'ima huda yuqtadaa bih. Ilaah waxaa iga dhigtaa qof lagu daydo, caruurteeda waxaa ka dhigta qof lagu daydo. Subxaan Allah, ma weydiisanayso duriya kale, ma weydiisanaysid, waxaa weydiisanaysa caruur xataa lagu dayda Ilaah weydiisanaysa. Allah subxaana wa tacaala markuu ka sheekeynaya dadka wan wanaagsan wuxuu: wajacalnaa minhum a'imatan yahduuna biamrina lama sabaruu. Yahduun, qofka wuu jecel yahay in ibni aadanka, fitrada ibni aadanka jirto, uu jecel yahay wanaagiisa in la sheego, xumaantiisa inaan la sheegin wuu jecel yahay ibni aadam. Ani maanta haddaa maanta dhan amaanaysa waa farxa, haddaa wax iga sheegtid waa xanaaga. Qof kasta saas waay. Marka wuxuu jecel yahay wanaagiisa in la sheego, xataa xumaantayda haddaan xumaan samayna, xataa qof jecel xumaantiisa banaanka in lasoo dhiga ma jirto. Xumaanta wuxuu jecel in loo qariyo, wanaagiisa banaanka. Dabci albashara saas eh. Taas waa xataa Ilaahay subxaana wa tacaala na amray, asigana abuurana yaqaano: ina Allaha xayiyun kariimun sitiirun yuxibu sitra. Ilaahay waa sitiir, wuxuuna jecel yahay addoominkiisa inuu asturo. Bal Allah subxaana wa tacaala wuxuu u ballan qaaday, si rasuulka xadiidkan uu sheegay: man satara musliman fi dunya satarahu Allahu fi dunya walaakhira. Qofkii qof muslim asturo, adduunyada ku asturo, ceebtiisa daboolo, asturo, addunya aakhira Ilaah wuu astura. Lan Ilaahay wuu ogyahay ibni aadamka asigaa abuuray inuusan jeclayn ceebtiisa banaanka in la sheego, banaanka in lasoo dhigo ma jeclo. Sida darteed waxaa loo baahan yahay marka inaad ka shaqaysid ceebtaada inuu Ilaahay ku asturo. Siduu Ilaahay kugu astura? Ducada badso: Allahuma asturnii fi dunya walaakhira, allahuma asturna fowqa alardi wa taxta alardi yowma cabda caleyh. Ilahay weydiisa caruurtaada inuu ka dhigo duriya saalixiin ka dhigo. Ilahay waxaa weydiisataa ducadan hadda oo cibaad araxmaan ay weydiisan jireen, ku celcesho: rabbanaa hab lana min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun, waxay indhehena ku farxaan, wajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Ku duceysa, khayr Allah idiin siiyo. Ducadan duco oo aad u qiimo badan waaye, idinkuma dheereynayay. Waa haddii macnaheedaan galo waqti badan naga sii qaadanaya, laakiin saan hore idinkugu sheegay, ugu badnaan waxaa raba ugu badnaan 7 daqiiqa ilaa 8 daqiiqa inuu xalaqadan iyo dhaafina jecla, insha Allah tacaala. Sidaa darteed, insha Allah, sida caadana ahaan jirtay, main pointiga waa fahamsan tahay. Ilaahayow, waxaa isiisaa, igu hibaysaa, lan hiba waaye caruurta, waxaa isiisaa xaas wanaagsan, duriya wanaagsan, caruurtayda iyo xaaskayga waxaa ka dhigtaa waxaan ku farxa ka dhig, waxaa iga dhigtaa qurata, waxaa iga dhigtaa kale qof imaam dadka mutaqiinta u noqdo, magaciisa gadaal laga sheego iga dhig. Khayr Allah idin siiyo. Sida caadina ahaan jirta, ducada aqna shan mar noogu soo celina, iyadoo qoraal noo soo raacina, aqriso, ku duceyso insha Allah. Rabbana hab lana min azwaajina waduriyaatina qurata acyun wajcalna lilmuttaqiina imaama. Rabbana hab lana min azwaajina waduriyaatina qurata acyun wajcalna lilmuttaqiina imaama. Rabbana hab lana min azwaajina waduriyaatina qurata acyun wajcalna lilmuttaqiina imaama. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dembigiikiina Allah dhaafo, jannada Allah nagu kulmiyo. Waa inuu xalaqada soo socoto biri insha Allah tacaala uun soo gudbi doono duco kaloo cusub. Ilaa biri laa gaaraan waxaa idinka codsana ducadan dhegeyso, kuwii hore dhegeyso, ku duceyso, ku camalfal, walaalaha kale usii gudbi. Khayr khayr Allah kusii, bakhiil ha noqonin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.